Iyagoona sheegay in ammaanka suuqa Bakaaro yahay mid 100% ah oo aysan jirin xitaa bay yidhaahdeen tuugada yaryarka ah ee loo yaqaano jeebsiibka tan iyo intii ay maamulkiisa la wareegeen maamulka islaamiga ee suuqaasi ka arrimiya.
Jawigeena ganacsiga aad iyo aad u fiican yahay, maadaama suuqa beri aysan jirin oo suuq badan la kala qaxay oo cidla iska yaalo saa aragtaan. Qiimaha alxamdulilah suuqa sidii hore waa fiican yahay. Hadda dhar bacdi Ramadaan xoogaa dharkii aan helnay, korna dharkii waa nugu yaray.
Alxamdulilah, hadda Bakaar hadda ammaanaan ku qabnaa, waa fiicannahay alxamdulilah. Wax hadda dhibaato male, wax ku dhacaya malaha. Moobiladaada macnaha si walba macnaha moobilka ugu qoran aa wadatid, macnaha lacag wada haddaa $1 milyan aa ku wada gacantaada, cid ku soo haweysanaysa, cid ku dhacaysa male. Alxamdulilah, khayr Allaha siiya ragaa macnaha ammaanka sugay. Mafahamna meesha hadda ugu ammaan fiican waa Bakaaro.
Ammaankeena aad iyo aad buu u fiican yahay, sidii ay u qabsadeen amniga ay ula wareegeen wadaadada, aad buu u fiican yahay ammaankeena.
Maya, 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 wax ammaan dara la yidhaha ma jiraan meeshaan. Waxa waaye rag baa ammaanka sugo, alxamdulilaah, ilaahan kuma hadayna. Ganacsigana waa iska hadda beryahan waa iska bariga dhexe.
Hase ahaatee marka laga soo tago ammaanka ballaaran ee ka jira gudaha suuqa Bakaaro iyo hareerihiisa, ayaa haddana ganacsatada suuqa waxa ay ka cabanayaan madaafiicda xooggan ee suuqaasi ku soo dhaca mar allaale iyo markii ay iskorimaadyo ka bilowdaan magaalada Muqdisho. Madaafiicdaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka rayidka ah ee suuqaasi ku ganacsada.
Laakiin problemku jira waxa waaye madaafiicda Ugandeeskan aan loo indhadeyn oo xasilnimada macnaha xasilnimada ay ku jirto ee isdhahaana Soomaalidan laaya oo macnaha oo xasilnimada ay ka badmaan. Alxamdulillah, wax kale ma qabno. Ayaa hore khamiistay ugu darneed aa dad badan ku baaba ilaa 30 qof. Madaafiicdaas la dhib ku qabnaa Ugandeeska maana iyakan Allah naga qabto, Ilahan ku dacweynina iyakana.
Marka waxaa noogu sii daran dhibaatada aan nahayso waxay tahay mobile Ugandeska oo nagu soo ridaya madaafiicda oon loo aabiyeelayn oo Ilaahay kuma sama ridina, aad iyo aad dadkii dadweynihii baabi'ahayo oo suuqana kala xirmaayo, aad iyo aad macnaha aad aan ugu dhibaataysanahay.
Waxaa ganacsigeena aad iyo aad uu fiican yahay, laakiin waxaa dhib aan la kulnaa marmar qaar oo madaafiicdan hooga isaga dhacaysa. Waa tii noo daran dowladda darad khamiista hadaa meeshaan ku baaban aan kala cararnay. Laakiin jawigeena ganacsiga aad iyo aad u fiican yahay.
Awil Abukar Maxamed,